Waxaa weli si habsami leh uga socda toddobaadka dhaqanka ee Soomaalida magaalada London ee dalka Ingiriiska oo ah sanadkii 15aad. Waxay ahayd maalintii shalay tole maalintii saddexaad. Habeenkii xalintu ayaa waxaa lagu soo bandhigay maansooyin, gabayo iyo weliba sheekooyin qosol leh. Ugu horeyn waxaa halkaasi bandhig gabayo iyo maansooyin ka soo jeediyey abwaanka da'da yar ee lagu magacaabo Buur Maax, isagoo soo jeediyey gabayo iyo maansooyin ay u badnaayeen oo xagga wadaniyadda.
Xareeduna gantaalaha goshiyo guudka kaga hayso xareed gorortay webiyada gurdamay gooha dami waayey balliga iyo gelgelintii dhulka oo wada.
Waxaa sidoo kale soo bandhigay buugaag uu qoray oo ku saabsanaa xagga jacaylka qoraa Cabdisamed Sumcadda oo soo bandhigay labadiisa buug ee kala ah Hadiyad Jacayl iyo Wehel Jacayl.
Galaas baa waxaa fadhiya 50 qof, hal su-aal baa la weydiiyey. 50kii qofo way ka jawaabeen su-aashii. Yaa kaalinta koowaad gelaya? Haddii aad single toban tahay, su-aal soconaysa oo su-aashaadii 50 qof ka jawaabaan, kaalinta koowaad inaad soo saarta ciddii geli lahayd, 50kii qofna maadaama ay si isku mid a uga jawaabeen, horta doorashada lagu sheegaya waa taas.
Intaa kadib waxaa isaguna masraxiyadda kusoo bandhigay sheekooyin aada u qosol badan oo dadku ugu rayaaqeen jilaaga da-da yar ee loo garan yahay Guri Barwaaqo, laguna magacaabo Ismaaciil Cabdilaahi.
Digsigii wiriiro xilliguu ku di'i jiray hayay dambarsaamuhu ku onkoday darantuna ugbaa tahay war hayay oo rabadku dayr dhalay.
Jamaal Gaas, MMTV, London.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.